Aniga imika taasan wataa, waxaan ka shaqeeya waa magaalada dhexdeeda. Waddo aan marana male, waddo aan ka shaqeeya male. Maayirku hadalladiisii dee aan aadka ma garanaysaa noo qancin waxaa ka mid ahaa bulshadii soo dooratay mar kasta xafiiskayga hor fadhidaa, waxaad mooddaa wax lagu qaybinayo.
Afartii laamiya yaryara caashiqushidaa ay sameeyey wataa la wada googooye, dadku ku wada kufayaan.
Inaan arrinkaasu dhicin baanu idinka rabnaa. Waxaanu rajaynaynaa inaad dulqaad badan muujiyaan Mukhtaar, maayar ku-xigeenka iyo maayarkoo dulqaad badan sameeyaan.
Oo aannu aaminsannahay inuu yahay maayirka dalxiiska.
Khilaaf xooggan oo ka dhex jira golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa maalinba maalinta ka dambaysa cirka isu sii shareeraya. Haddaba bulshada ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo aanu saaka mikrofoonka la dhex qaadnay ayaa aragtidooda ka dhiibtay khilaafka ka dhex jira golaha deegaanka ee degmada Burco, waxaana idhaahdeen sida tan.
Khilaafkan golaha deegaanka ee muddadii ugu dambeysay ka jira golaha deegaanka, anugu waxaan u arkaa inuu yahay khilaaf waxa weeye aan dee ma garanaysaa wax saliya raatoona aan lahayn, oo ku saabsan uun maamul xumo uun meesha ka jirta iyo dhallinyaranimo iyo isjiidjiidad inay meesha ka jiro. Waayo waxaan aaminsanahay ama maayirka ha noqoto inaan horta sinaba maayirku inaanu ahayn qof khibraddii uu maamulnimo ee odaytinimo ee uu ku maamuli lahaa gobolkan aan lahayn. Waayo sababto ay tahay hadduu leeyahay arrimahani may dee soo baxeen, xal baa laga gaari lahaa. Waayo sababta ay tahay taa waxa caddaynu ah dowladdii hoose ee gobolka ka tagtay waxaa la yidhi lacag bay wareejisay, tan iminkana deyn khayral macquula oo aan dowladda dhexe ee dalka mar aan dowladaha caalamku aanay gelin baa lagu leeyahay, baa la leeyahay gobolkii oo ay gashay. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Hal goor haddaad tahdo cashuurta berri mooye saa dambe u soo noqda, kaama yeelayaan. Misena waad aragtaa waddada iminka suuqa iyaga marta, waddooyinka suuqa mara, gaadhiga aad kaxaysato 10 waxaad maalintii arkaysaa intaasoo shakalo uu sii daayey. Waxaasna waxaan aaminsanahay inay maamul xumo iyo waxa weeye dhaliilo golaha deegaanka dul hoganaya, oo khaasatan waxa weeye Soomaalida waxay dhadaa madax meel ka sarreeya oo la salaaxa ma jirto. Maayirka gobolku waxa weeye waxaa ka muuqata dhallinyaranimo, tanaasul la'aan, shaqola'aan iyo inuu yahay qof aan u dabacsanayn oo u jajabnayn oo u jeedin gobolka. Annagu waxaannu aragnaa oo aannu aaminsannahay inuu yahay maayirka dalxiiska. Sideeda bannaan Hargeysa iyo Berbera iyo dalxiis buu iskaga jiraa. Gobolkii iyo degmadii loo doortayna dayac fara badan iyo baahiyo aasaasiyo aad u fara badan baa ka jira.
Walaalow, kolley waxaan u arkaa anigu inay dantooda kala riixriixanayaan. Kuwa waxqabadna kama sugeen, waxqabadna cidi kama sugaysa. Waxaan odhan lahaa si nadiifa ugu heshiiya meesha dabcaa u tagteen. Marka horena waxqabad leedi kama filayn, waxqabadna reer Burco marka horeba cid kuma doortaan. Marka horeba dar Ilaahay looma soo doorto iyo nin wax qabanaya. Ninka wax qabanaya waa la reebaa, reeraha reebaba. Marka waxaan leeyahay meesha marka hore waxqabad leedi kama sugayni, waxbaa kala riixriixanina. Meesha waxaa idinka soo baxa si basar lagu cuna oo yaan dadku idin maqlin.
Waayay waxqabadka dowladda hoose magaalada ka qabatay labadii sano ugu dambeeyey sidee ay kula muuqatay?
Waxaa laalay waxay qabatay baa anugu ma aragba. Afartii laamiya yaryara caashiqushidaa ay sameeyey wataa la wada googooye, dadku ku wada kufayaan. Iminka laamiyadii hore ina Muraad sameeyey iyo xukuumaddiisii wada bohol meedhan baa laga dhigay. Islaamihii odayaashii waa kuwa ku wada jajabay laamiyadii yaraa hore la sameeyey wada bohosha laga dhigay.
Waxaan rajaynayaa inay fulinta hadda joogta ay dadaalayso dhallinyaradu. Xildhibaanada kale ee mucaaradka ku ahna waxaan leenahay waqti isbeddel la galo laguma jiro, laakiin waxaan rajaynaynaa inaa saaxiibayaal hawshaa dib u eegtaan, inaa golihiina ku dhammaysataan, inaan shacabkan dee daalan ee waxqabadka idinka baahan maxay heeto wax u qabataan, isla gaar ahaana dhallinyarada gobolka Togdheer oo dee la eegayey oo idinku weynaa. Si annaguna han baan lahayno halkaa joogtaan baan doonayna inaan hiigsanno, si hadhow aanay caqabad noogu noqon in hadhow dib naloo doorto oo lagaba xanaaqa dhallinyaro dambe oo isi soo taagto fagaaraha. Inaan arrinkaasu dhicin baanu idinka rabnaa.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa telefishinka Horn Cable TV, gaar ahaan wariye sare Cabdirashiid Timir oo runtii la dareena bulshada gobolka Togdheer, gaar ahaan bulshada degmada Burco, markastana soo gudbiya waxyaabaha bulshadu tabanayaan iyo siyaasadda xilligaa ka dhex taagan degmada Burco. Loo arrinkaa khilaafka ee ka dhex taagan golaha deegaanka ee degmada Burco iyo yooyotanka maalmahanba soo noqnoqonaya ee baraha bulshada haysta, runtii waxaan odhan karaa anigu waa arrin aad u xun. Dee dhalinyaro waxaanu dooranay, dee golihii deegaanka ugu dhalinyarsanaa aanu aqoon ragga aynu aqoonta ku tabaynay aynu sanadkan dooranay. Waxaynu uga fadhinay maanta waxqabad rasmiya oo ay bulshada ku soo kordhiyaan. Runtii maanta markaynu soo eegno 2 sano oo buraaba buruguroobay, wax laala waxa la taaban karayo ay bulshada degmada Burco ka qabteenna dee ma jiraan. Marka waxaan odhan arrinkaasi ka waantoobaan, inkastay niman dhalinyaro badan yihiin, arrinkaa ka waantoobaan, iyagu dib ha isugu noqdaan.
Gulahooda ha ku xalliyaan wixii iyaga ka dhex taagan.
Dowladda hoose waxaa weeye hadalka runtaa laga sheegaa, waxqabadkeedu wuu yar yahay, laakiin waxa yimi caqabado badan baa hortaagan dowladda hoose. Caqabadda hortaaganna waxaa weeye ratibaa lay ninkii lahaa lugta haya ma kacdo. War ninkii inanka lala soo doortay ee inanka maayarkaa xildhibaanka la ahaa ee wax u sheegi lahaa ee wax u qaabilsanaa, markuu isagu cunuu iskaga maro, say noqonaysaa xaaladdii dadweynuhuna say noqonayaan. Waxqabadse saa lagu kici karaya, waxa waxqabad lagu kacaa oo uliya diirkeed laysku noqdaa marka la isu dhan yahay ee la midoobo ayaa meel la wada mari karaa. Laakiin ta midna halkaa ka qaylinayo, midna halkan ka qaylinayo, dee maayarna wax qaban kari maayo, waxqabadna iman maayo.
Bulshada waxa looga hor fadhiya inay khilaaf la hor yimaadaan loogama fadhiya. Waxa looga fadhiyaa inay dee waxqabad la hor yimaadaan oo dee ay wax ummadda u qabtaan. Waynu aragnaa waddooyinka magaalada. Aniga imika taasan wataa, waxaan ka shaqeeya waa magaalada dhexdeeda. Waddo aan marana male, waddo aan ka shaqeeya male. Boqolkiiba dee waxaan odhan karnaa 99 way burbureen, way baaba'een. Gudaafadu waa la mid. Marka waxa weeyaan dee uun bulshadii soo dooratay un baa la jeedinaya. Waxaa la doonaya saasaa la isugu haystay xoolaha ummadda la isugu shanta sanana ee la doortay ay dhammaadaan. Marka waxaan u soo jeedin lahaa oo anigu odhan lahaa khilaafkiinina halkiisa ku dhammaysta. Dee ummaddana wuxuu qabtay, ummadda idin soo dooratay ee dee idin dugmatay ee dee idin ololeysay ee dee idin xiiqday, idin haraaday, dee wuxuu qabta. Iminka magaaladeena waad aragtaa, waddooyinka way baabi'eenoo waddooyin ma jiraan. Iyagoo sii baaba'ayba haddana habeen iyo maalinba lasii jeexayaayo, lasii qodayaayo. Dee meelaan ka shaqayno iyo meelaan marno iyo meelaan wax ka qaban toona ma garanayn. Marka waxaan leenahay, aan usoo jeedin lahaa golaha deegaanka iyo maayarka. Maayarku hadalladiisii dee aan aadka ma garanaysaa noo qancin waxaa ka mid ahaa bulshadii soo dooratay markasta xafiiskayga hor fadhidaa, waxaad mooddaa wax lagu qaybinayo, taasoo dee bulshada meel ku dhac aad u weyn ku ahayd dee, oo aan dee ahayn dee waxaa loo doortay dee maayarka inuu xafiiskiisa dee la yimaado, la fadhiyo, la joogo, isna ummadda u shaqeeyo sida dee maayarada dalka. Magaaladan la tartamayni dee caasimadda ahayd, caasimadda imika labadaas sano dee waxa wax u qabtay waa la garanayaa iyo say u horumartay. Dee innagiina dib baynu sii soconnaa, waddooyinka way baabi'een, kudaafaddu way taallaayo, dadku waddooyinka subax walba isla soo taagayaan baca dhaansan, gaadiid dee daandaamayoo dee ka soo hadhay maayaradii hore iyo dee golayaashii deegaankii hore ayaa wax loogu qabanayaa oo dee weli shaqaynaya, marba meel ku xumaanaya, marba meel istaagaya. Marka waxaan odhan lahaa khilaafkiinina hoos u dhammaysta oo waxba maxkamadda isla tiigsanin oo isla isaryanina, dee ummaddana wax ay idinka arki karto oo dee macquula u qabta.
Nin xil qaadiyay, waayo qof kastoo meel haya ama waxa weeyaan mas'uuliyad saaran tahay, waxna waa ka khaldamayaan, waxna ka saxmayaan. Marka mar walba waxaan ku borinaynaa maayarka waxa weeye degmada gobolka inuu maxay tahay u dhaganuglaado bulshadiisa wixii khaldan maxay tahay, waayo bulshadu waxa weeyaan waa indhi weeyaan. Marka waxyaabo fara badan oo khaldan way jiraan, wax saxsani way jiraan. Mar walba inuu waxa weeyaan wixii khaldan la saxun baa muhiim ah.
Dee horta uma qalmaan dhallinyarada reer gobolka, waana nasiib darro, waana ayaan darro in maanta maalintii Ilaahay soo guda khilaaf dibadda uga soo baxayo. Dee niyo aan waxaan jeclaa in dhallinyaradan gobolka Togdheer si ay sidan dhaantay faraj khayr qaba Ilaahay noogu bedelo. Horta innagaa soo doornay oo rag ka waaweyn way joogaan oo golaha way kula jiraan, laakiin se waxaa ah muhiimaddu ah in kii loo muhiimadda ee gobolka meel gaadhsiin lahayn la igmado, la doorto oo meesha la saaro, iyagana dee sidan si ay soogu dhaamaan oo gorgortaga iyo garoonka ka daayaan.
Dee horta marka hore in dee la wada xisaabtamaa waa muhiim. Maayirka horta maayirku markiisa horeba shaqo wacan buu hayaa, waa shaqadii gobolka. Dee annagu Cabdirasaaq Kheyre waxaan u aragnaa inuu gobolka ka dhigayo VIP.
Dowladda hoose iyo mas-uuliyiinteedan waxaan leeyahay shaqaan shaqadooda ahayn bay hayaanba labada mas-uuliye, maayirka iyo maayir ku-xigeenku labaduba. Markaa way ku fashilmeen. Bulshooyinta iyo shacabka reer Togdheerna waxaan ka raaligelinayaa dee hadafka iyo yoolka.
Waxaan u sheegayaa golaha deegaanka inay waddanka u soo jeestaan, isku caloofiyowaadaan, wax wacan waa qabtaan, gacmoodtash wax ku gooyaan. Markaa naga daaya khilaafka.
Cabdirashiid Timir, maqal muuqa caalamiga iyo Horn Cable TV, Burco.
للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة، وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.